Dhegayso, sheeka idin sheegayaa. Maanta hadal baa iga qoraysiin. Kursiga madaxweynaha Soomaaliya saddex nin yaa ninkood qabsanaya, laba nin oo Hawiye ah iyo nin Daarooda. Haddii ninka Hawiyaha oo kow mudnaanta aan siinayo hadduu qabsado, madaxweyne noqdo, Soomaaliya tuuganimo ka dhici mayso. Dadka Soomaaliyeedna qabiil qabiil isu qabsan maayaan. Waa nin isku hayn kara, waa nin wadaniyaho qalbi wanaagsan, waa nin aan tuug ahayn oo dhowrsan. Haddii ninka kalentee Daarood oo weliba Mareexaan wey ninkaa kale hadduu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, kaba wanaagsan, nin dadku jecel yihiin, Waddani ah, dowladnimadu wax ka yaqaano wey, meel fiican buu ku furayaa Soomaaliya. Ani iga qora, wax kastoo qaladoo dhacdana waaya aragnima laga qaadaya. Hadalkaas iga qora. Waxaa soo haray ninka saddexaad oo isaguna Hawiye ah baa soo haray. Ninkaa kollaytaba Soomaali wax badan ka xumayn maayo. Wuxuu qabanaya badan ma ogi, hal abuurkiisa ma ogi, laakiin Soomaali wax badan ka hadlayn maayo. Ogaada hadalkaas, ogaada warkaasu haddii uu soo laabto waxaana sheegi doonaa weliba saddex niman sheega magacyadooda. Maalinta jihada doorashada lagu dhawaaqo yaan saddex nin magacyadooda aan shaaci doonaa. Ogaada. Ha. Waxaa soo socdo maalmahan albaabadii waa la furay, qaybtii lacagta waa la furay, qaybtii loolankii competitionka waa la furay, isriixi waa la furay. Siyaasaddu waxay kugu qasbaysaa adoo jiiftay inaad soo bood telefoonka aad fiiriso meesha wax maraya. Xaraarad bay yeelatay. Xilligii aan kaadi dhegaysan jirin waa laga gudba TikTok.
Aad u weyn, aad u weyn.
Bismillaahi raxmaan.
Odaygii Aniga 4 sana cabursanay, 4 sano ma jecla inaan hadlaan jecla moogta. Xasan Sheekha 4 sano oo cabursanay, odaga iska dhaafa saa ulahaa, saas u socdo 4 sano odaga dhaafa saa ulahaa, odaga ha ka hadlin saa ulahaa, u dhudhuumanay oo Islaam baas aan ula sheekaysanay yaa.
Kuwa hadda waxaa soo baxay, Dairow, dadka shaqada ku ceejinaya soo baxay. Moogidka kuwa dadka ceejin ha Maraykanka naagti la hadashaba waa la ceejinaa.
Wallah.
Ayagoo dhan hadda waxaa ku socdo, ayagoo dhan hadda waaba abiili ku joogaa banaanka.
Hadda habarta Majarteenka erida ma ogtahay qabiil ahaan la soo cafi maahane balaaya ka raaci lahayd stress.
Ha.
Balaaya ka raaci lahayd.
Wallahi.
Haddana la dhaafi ma, u fiirso, ani iga qor, wallahi la dhaafi ma.
Abiila lagu jooga abiil ha.
Ha, marka magaca Ilaahay haddaa og tihiin siyaasad Soomaaliya xiisaha ay leedahay, hal maalin iima yirteen, hal maalin dadkii baa soo wada wacay Soomaalida.
Ma Xaggay hadda maraysaa?
Aniga ma ogtahay 4 sano meeshaan joogay gabdho gabdho meeshaan jooga iyo odayaal meeshaan jooga iyo dhalinyaro iyo balaaya aan warrami jirin moogta.
Aniga waxaa iigu dambeysay isagoo dagaal socda Dairow.
Wixii baa i qabatimay sidii kiniinka u qabanaya. Hadday is waayaan kun jeer bay kusoo wacayaan, ku aawe, maxaa kugu dhacay? Gabar Majeerteen waxay tiri ama hore fiir soo duubtay, depression baan qaadaa, stress baan qaadaa markaan waay tiri. Fiiri tudaas iska rabaan iyaga, sheekooyinka iska rabaan moogta. Anigina albaabo waaweyn baa ii ballaqmay, ballaqa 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 ballaqa, siyaasadda ballaqa. Markaasaa in yar kadibba Allah Allah, siyaasiyiinta laakiin markay xukunka rabaan fiicnaan badana. Allah, mar kale maasaas noogu fiicnaatiin. Markay xukunka rabaan waa isoo wada wacayaan, halow kinka Calasow ay leeyihiin. Marka kale ma ay dhahdeen markay xukunka qabsataan, madaxweynaha noqotaan, maasaa ii sharaftaan oo ila tashataan.
Waxaa ku
La tashi baan kaa rabnaa, caawa meeqa saacan ku heli karnaa? Waa musharaxiin moogta. Baashu hadday saa u fiican tahay oo odaga saa u fiican yahay oo bulshada saameyn ku dhex leeyahay warkiisu, maa markaad madaxweynaha noqotaan iyo xushmaysaan saan maalin kasta mid u jiiday waa daalay, jiid saa idin jiiday. Yaa Allah Allah, nii waxaa u maliyay meesha dhaha fila Soomaaliya sixira ku jiro. Qofka wanaagsan markuu tago dhaadhaan buu noqonaya. Maxay tahay qofkii oo wanaagsan oo sharfan ya markuu tago?
Xaaraanta waa, Daahiro, xaaraanta waxaa saas ka dhiga.
Ya.
Xaaraanta waa la cuna.
Waxaa Dairow, dadkii iyo dalkii rogmaday yaa loo ciqaabayaa? Ma dadkii dhintay baa loo kuwa nool baa loo ciqaabayaa, adduunka lagu ciqaabayaa, ma garata?
Ha.
Marka hadda xaaladdu halkay maraysaa? Anigu iyagoo la kala fadhiyo oo xabad lalis dhacaya igu dambeysay.
Horta madaxweyne Xasan Sheekh kaa warramayaa. Doorashadii madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq uu ku dhegay, wuxuu yidhi ninkaasaa annaga wadanaa xisbigeennu, qof kalama yeelayno. Halkaas waa laga fuji waayey, waa kow. Hirshabeellena wuxuu yidhi nin Cabdisaaq Cumar oo xawaalahan u wataa, qof kalena ma rabo. Labadaas nina aa run ah. Caawa taariikhda 12 bish sooma hadalkayga qora. Cali Guudlaawe maadaama hartay Abgaalka madaxweynuhu haystaan yuu u tegey inuu madaxa u salaaxo. Wuu sirsirayaa, wuxuu nacayaa agoonyarka iyo Ciise Ratiga iyo inay israacaan iyo Warsangelig iyo Cabdulla Caloonaha inay is wada raacaan u nacayaa. Marka wuu u sheekeynaa cabaar madax u salaaxa. Laakiin war baa idin hayaa sir ah, war weynoo siraa idin hayaa caawa. Anigu fudaydka iga batay, inaa lillahi wa inna raajicuun. Allah anigana fudayd badniyaa. War aan iska fududaade waa sheegayaa, dhegaysta. War baan War weyn baan idin hayaa, sir la qarinaya idin hayaa, arrin sira oo la qarinayo oo weyn baan idin hayaa.
Sida.
Nimankii Dhulbahante iyo faqashinigii iyo wixii meesha waagi la suugaya Laascaano waa la qiyaamay, waa la dhabar jibiyey. Maamulkii Waqooyi Bari waxba kama jiraan aa laga soo qaaday, waa la siray. Wixiiba Isaaq iyo Majeerteen iyo balaayo iyo gaala luuqa u gashay. Nimanka beesha caalamka horta Xasan Sheekh la hadlay, waxaa la yidhi iska tillaab baa la saara, maamulkaas ma shaqaynayo, waa fawdo. Nimanka Dhulbahantana rajaa gashay oo meeshii u fadhiyaanoo diin bay galeenoo ee mataqaanaa howl bay wateenoo ciidamay qorteenoo ciidan ahaan oo jiri kartaan la yidhi, laakiin maamul ahaan uma soo fadhiisan kartaan meeshii. Gabadha Fihimo Quujo ahayd ninkii Firdhiya ahayd bay garbaasha la daba gashay, garaadkii way raaligelisay. Saas usha saas Xas Sheekh bay ka dhaansanaysaa 12-ka, saas ushu ku wadaa Xas Sheekh, Xas Sheekh ushu ku wadaa. Wixii oo dhan barankii ka dhigeenba, maamulkii dhammaa barankiyaa laga dhigay. Warkaas waa iga soo baxsaday, waana ogaan doontaan, idaacadaha ka maqli doontaan. Wixii waa shaqayn waayeen, waana iska Soomaaliya mogta. Soomaaliya saas waa xaaladeeda Soomaaliya. Wallaahi wabillahi watallaahi aan kuri gaalada waxaa la hadlay oo joojiyey oo yidhi wax leeq ma jirto, Waqooyi Bar ma jirto, waa Majeerteen Isaa. Waxaa yidhi annagaa naloo abuuray, xashiiqa noo abuuray in nagula baabiyaa loogu talagalay riboodyada qoray. Waa saa. Marka hore dhismaha maamulkaas Garaad Jaamac Garaad Cali waa diiday, waa diiday, ogow, wuu ka jidbaday, wuu diiday, laakiin reer magaalnimo wuu ka aamusay. Ha bal ilaa adduunyada aan ku noolnahay Daahir Dinaad door qoranayo, bal adduunyada aan ku noolnahay in wixii dhammaa laga dhigtay in dhaqan shuubo la yeeshay. Daahir Diini waxa soo qoranaya Doctor Daahir Diini. Bal fiirsh, bal adduunyadan fiiri aan ku noolnahay. Wixii waa la iskala tegey, wixii kale dhan waa la iskala tegey. Maalin bala qoranayay kinki aan iska qorta aniga cadiso boqor baa iska qorta. Wixii waa la iskala tegey, kinki kinki iyo maafi maafi iyo waa la iskala tegey. Dictoor bay maraysaa shaxaajadu TikTok waalidiisii dictoor bay maraysaa. Fiir wuxuu soo qortay. Ma Daahir Diini dictoor.
Waxaan hadda waa doctor miyuu ka wadaa?
Ha.
Dhakhtarnimadu hadde meelo badan bay magaceedu gashaa, soo maaha?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi Waa
Daahir.
Waa dhaqan Shuubo wey, TikTok shuuba qabsatay.
takhtar kale.
Maya dee, digtoornimada lafteedu waa meelo badan bay gashaa. Marka ninkani ummado dhan buu digtoor u yahay oo isku caafimaada.
Naag Ninkisa gabdhaha ninkii maarata jalaqwalaqa sameeya, naagaha habeenkii jalaqwalaqa sameeya TikTok qol waxaa jira jalaqwalaqa lagu sameeya mogta. Yaa waxay soo qortay wasiirad Caasho ay soo qortay futada basi ruxdaa. Ha. Hadda waa kanaa fiir Daaridin dhiqista wuxuu soo qornay. Haye, kiisaska ha noo bilowdaano, 25 daqiiqa haysanaa. Kiisaska kiiska ugu horreeya qofka wata ha soo qabsado. Haye, okay.
Intaa la soo qabtay shalay tamaraa soo maray Daahir Diini gabadh.